Wararka midna waa official, oo waa marka qofka mas-uulka ahi warbixin sii daayo, ama shir jaraa'id ha qabto ama warbaahin ha u waramo. Waxa weeyaan waa official amaba waa wax war rasmiya oo in markaa sidiisa loo baahiyey ay tahay. Wararka qaarna waa kuwo aan rasmi ahayn, laakiin maxaan ku dhahdaa, u baahan xogtaasi in maaragtay dee sensitivekeeda la ilaaliyo. Marka warka xasaasiyadiisa la ilaalinayana, horta qofka ammaankiisay ku xidhan tahay. Annaguna, especially aniga markaan iska hadlayo, inaan wariye ahaa muddo dheer oon war soo tabinayey, waxaa ii barbar socotay inaan trustkayga ilaalinayay, in lay aamini karo oo dad intay waxii sheegaan mas-uuliyiinihii aan ilaalin karo, oonan mar walba xoogga saarin oo keliyaata in wixii aan maqlaba sheego si aan markaa publicity u helo ama la yidhaahdo warkan halkaasaan kasoo maqlo, ciddii koowaadee tabisay baan ahaa. Taasi mahayn prioritygayga number one-ka ah, inaan war xaqiiqana tabiyo markaan wariyaha ahaa. Imika anigan dee wariyanimadii ka yara fadhiistay, inaan war xaqiiqana tabiyo, war runana tabiyo, war xilligiisa aan dhaafin oon dib uga dhicin oon expire garoobinna tabiyo, laakiin wixii xogahee xasaasiyadeeda leh inaan mar walba ilaaliyo. Taasaan muddo dheer maaragtay kusoo dhaqmayey. Arrintanina waa arrin karsamaysa. Arrimaha markay ku jiraan processka ugu horeeyana, haddii aad loo sheeg sheego oo aad looga warramo oo in detail looga warramo, premature bay ku dhintaan ama dhicis bay noqdaan howlahaasi. Marka waxaan rabaa wixii muhiimana inaan dee idiin la wadaago ee suurtagala, idinkuna inaad saa ii fahantaan. Waxyaabo badan oo dee gadaasha daaha dabadiisa ka socdaa way jiraan, laakiin aniguna wax badan oonan ogeyn baa jira, wax badan oo aan ogayna way jirtaa. Marka qof walba doseka sida dawada inta yaraynu ogaan karaynu baynu ku ekaanaynaa ama inoo muhiimka ah. Waxaa kaloon rabaa inaan disclaimer yar ku daro. Shalayna sidaan xusay, kama socdo dowladda Somalilandna, shaqa iimay soo diran, xil dowladeed oo aan hayo oo aan hawshan usoo galayna ma jirto haba yaraatee. Muwaadin caadiya oo shaqo waajib, waajibyada qaarna waa fardul kifaaya, qaarna waa fardal cayn. Fardal kifaayeyna wada saarnaa uun baan gudanayay. Intiina markaa aan halkaas suurtagalka u ahayn oo dhanna, sidan sheegay, matalaadiina ayaan ku socday. Halkan Somaliland waxaa u jooga nin safiira oonu asxaab dhownahay oo aqoon-yahana, suugaanyahana, nin aada u qiimo badan oo Bashiir Sheekh Cumar Good la yidhaahdo. Waxaa jira rag kale oo guddiya oo iyaguna maaragtay arrimaha u dhaqdhaqaaqa. Dhammaantood anigu waan ka madax bannaanahay. Waxaa kaloon idinku bishaareynaya, roobkii baa soo teexaye, maasha Allah. Waxaa kaloon idinku bishaareynayaa kulamo kalena inay noo soo socdaan oo casuumado kale oo aanu helnayna ay jiraan, aynu markaa hore ugu sii socon doono oo toddobaadyada soo socdana warar waaweyn oo kale aynu maqli doono. Marka kii aan ku noqdo, Senator Ted Cruz, waxaad ka warhayseen dhowaan inuu sii daayey warbixin xooggan. Warkaasi wuxuu ahaa ama warqaddaa uu baahiyey ee uu u diray madaxweynaha Maraykanka. Warqaddaa laftirkeeda maynaan ogaaneyn haddii uu madaxweynaha intuu u diro xafiiskiisa ugu gudbiyo oo keliya, laakiin warqaddii maadaama la publish gareeyey oo open letter ahayd, sidaasaynu inagoo dhanina ku ogaanay, miidiyaha adduunyadoo dhanina ku ogaadeen. Warqadaasaa markaa waxay keentay saameyn aad u xoog badan oo ka xoog badan howlo badan oo aan iyagana gudageli doono oo muddo dheer soo socotay. Marka markuu qofku awooddaa isticmaalo ama energydaa isticmaalo, xoog geliyo, uu idhaahdo "Yes, I am with Somaliland", waa arrin markaa u baahan in looga mahad celiyo. Marka dhowr warqadood baan qoray shalayto, macnaha shalaydii maalintii kasii horreysay, shalaydii Mondayda ahayd ama Isniinta ahayd aynu wada hadlaynay, maalintii ka horreysay baan diyaariyey dhowr warqadood oo dhowr mas-uuliyiin oo iyaguna hawshan ku jira aan u kala gudbinayay. Dhowrkaa warqadood waxay ahaayeen generally kuwo aan idinla wadaagi karo oo ah mahadcelin iyo muhiimadday u leedahay Somaliland haddii xilligan la aqoonsado, muhiimadday u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo muhiimadday u leedahay Soomaaliya oo dhan. Waayo wax kasta oo khayra oo soo kordha cid keliyihii kama faa'iidaysato. Khayr kastoo soo kordha dadka wuu ka wada faa'iidaystaa. Marka haddaynu nahay Soomaalina, muddo dheer waxayna daashanayey warar de sad news ah. Marka waxaynu u baahannahay positive newskana inaynu Xoogga saarno inuu promote garayno wixii khayrana aynaan ka nixin, aynu u aragno khayrka walaalkaa usoo kordhaa inuu adigana khayrkaasi khayr kuugu jiro. Waxaa la yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, saaxiibka hadduu buufimadan dabka ku shaqaysa ninka ku ag jooga ama qofka ku ag jooga ka shaqaynayo, waxay dabkiisaa ku soo gaadha ama maryuhu kaa uskageeya ama de maaragtay mushkilad baa kaa soo gaadha. Laakiin saaxiibkaa ama qofka ku garab jooga hadduu cadar iibinayo ama uu uunsi iibinayo, wax qurux badan oo nadiifa, adigana ama wuu kaa soo uray ama waxbuu kaa siin. Marka waxa weeyaan wixii khayr hortay inaan ka nixin. Taasi waa mid. Midda kale, khayr free yihi ma jiro. Khayr kastaaba waxaa la socda challenge baa la socda oo u baahan in dadku markaa ay u wada foojignaadaan. Laba, shaqo adag baa iyaduna taalla oo u baahan iyaduna in dhexda loo wada xidho. Intaa waynu isla fahnay. Markaa warqadahaasi waxay ku socdeen raggaa hore usoo waday hawsha iyo Ted Cruz oo isaguna maaragtay hawshan maalintaa dhaweydee ku adimay si dhawaq dheer leh. Marka dadkaa inaynu u mahad celino, aano uga waranno muhiimadday u leedahay. Dadkeennu waxay u badan yihiin dhallinyaro, mana shaqeeyaan. Shirkadaheenna ganacsatadu xataa ma helaan nidaamka caalamku ku wada shaqeeyo. Swift bankska iyo LLC-ga iyo waxaasoo dhani challenge bay ka maraan. Laakiin hadduu waddankaagu ictiraaf haysto, waxaaba waxaad ku helaysaa si fudud. Shaqaalaha oo dhallinyarado kale shaqala-aantu haysato, haddii lagu aqoonsado, waxyaaba waxaad helaysaan investment waddanku helayaa. Investmentkaana ama maalgelintaana dad badan baa ka shaqaynaya. Dadku waxbarasho iyo caafimaad bay intaa u baxaan, laakiin dhibaatooyin badan baa ay ka maraan sidii ay u heli lahaayeen warqad dhaqdhaqaaq oo ay ku socon karaan. Marka muhiimad weyn bay u leedahay shacbi weynaha Somaliland iyo Soomaali kaleba in ay waddankani ictiraaf helo oo la aqoonsado. Muddo dheerna waa la soo jiidayay oo hawshani way sii socotay. Markaa qof kastaaba halkuu ka riixi karayo, halkuu ka qaadi karayo inuu tallaabo ka qaado waa hawl muhiima. Marka warqadahaasi waxaan kuma qorin anigoo keliyaata magacayga, waxaan ku qoray inay yihiin dadka Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeeda inay maaragtay hawshaas dee usoo gudbinay ay naga guddoomaan. Cruz markaa warqadiisani muhiimad intee leeg bay leedahay? Maxaa isaga muhiim weyn ka dhigay? Kasakow inuu warqadiisa publish gareeyey, kasakow maxaa muhiim ka dhigay? Waxaa jira nin xildhibaana ama mudane ka tirsan aqalka hoose ee Congresska oo la yidhaahdo Scott Perry. Scott Perry 12-kii bishii Juun ee imikayna dhaaftay, waa 2 bilood ka hor, wuxuu soo gudbiyey mooshin sharci oo la yidhaahdo Republic of Somaliland Independence Act, xeerka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi markaa ama biilka ama mooshinkaa sharci ee uu golaha keenay wuxuu dhowaan iman doonaa golaha. Golaha markuu yimaado, weliba xogtaan helay, wixii ka dambeeya maalinta Labor Dayga oo ah Sebtembar 1-deeda ah. Markaa Sebtembar 1-deeda wixii ka dambeeya, markaa fasaxaa Labor Dayga laga soo noqdo, warqadaa waxaa la filayaa ama mooshinkaa sharci waxaa la filayaa inuu yimaado Congresska. Marka ay mudanayaashu ka doodaan, hadday markaa ku qancaan oo isku raacaan oo mooshinkaasi helo codad ku filan oo soo ansixiya, wuxuu u soo gudbayaa aqalka Senate-ka. Aqalka Senate-ka hawshiisu way ka yara fududahay aqalka hoose ee wakiilada, way ka fududahay. Marka Senate-ku waxay baaqan usii keligiina maaha Cruz, rag badan iyo dumar badan baa kula jira oo iyaguna hawshan la riixayo oo Republican u badan. Markaa aqalkan aqlabiyadda labada aqalna maanta waxaa haysta Republicanka haysta ama Jamhuuriga haysta. Marka waxay haddii dad badan oo ka mida Senate-ku ay taageersan yihiin mooshinkaa yaalla golaha wakiilada, waxaa dhacaysa in dadku markaa ay ku dhiiran karaan dad badan oo kale oo ay markaa support siin karaan ama taageero siin karaan. Marka waa baaq loo dirayo aqalka hoose oo la leeyahay annaguna waanu taageersanay hawshaas, isa soo dhaafiyo xaggaygana soo gudbiya. Laakiin golahaasi waanu ka tiro badan yahay. Dadka halkan jooga ee aadka u badanna way ka yaryihiin tiradu, laakiin haddana ragga wada hawshaas waa rag xooggan oo awood ku leh labada aqalba marka la isku daro.
Marka haddii in case uu sharcigaasi soo gudbo, wuxuu imanayaa Senate-kii. Senate-ka markuu yimaadana, Senate-ka inuu approval ka helaa suurtagala. Trump markaa waxay fursad u siinayaa sharcigaasi hadduu labadii aqal ka soo gudbo inay u fududaato inuu saxeexo, waayo Trump keligii iskama aqoonsan karo maaragtay waddan kuu doonaba ha noqda ee aqoonsi ma bixin kara isagoo sidaa usoo socda executive order keliya. Way procedureku sidaas maaha. Laakiin haddii sharcigii, xeerkii lagu aqoonsan lahaa la diyaariyo, labadii aqalna uu ka soo gudbo, sidaa uu madaxweynihii ugu tago, waxay ka dhigan tahay in markaa waddanka Maraykanku Somaliland uu aqoonsado waddan madax bannaan. Laakiin maanta oo aynu wada hadlayno, ay bishu tahay 19 bisha August 2025-ka, Maraykanku Somaliland uma aqoonsano, sidaynu wada ognahay, waddan madax bannaan. Laakiin waxayse soo taraya dadaallo hawshaa loogu jiro. Intaasi waa dhinac. Hawshani markaa goormay soo bilaabantay? Hawshani kamay bilaabmin Ted Cruz, kamay bilaabmin, maxaan ku dhahdaa, Scott Perry. Waxaa jiray ilaa 2000 dhexdhexaadkoodii indhaha Maraykanka ee Somaliland way ku soo jeesteen. Waa tii iman jirtay Jendayi Frazer. Jendayi Frazer waxay timi 2008-dii bay timi. Jendayi Frazer waxay timi 2008-dii bay Somaliland timi. War telefoonkaa laygu soo garaacaya waa maxay? Dee live baan ku jiraa. Xilligaa ay Somaliland timi Jendayi Frazer, waxaa xukumayey waddankan Maraykanka Jamhuuriga amaba Republicaanka ka talinayay. Marka waxay ahayd mas-uulkii ugu darajad sarreeyey ee weligii soo booqda Somaliland. Dadkao dhan la yaab bay ku noqotay xilligaa, laakiin way kusoo dhiiratay, waanay timi, waanay warbixin fiicanna way ka gudbisay. Somaliland xilligaa doorashooyin baa kusoo fool lahaa, buuqyo badan baa dhacay 2009-kii, wax badan baa, murano badan baa, murano siyaasadeed oo badan baa jiray. Markaa mar kasta oo Somaliland muranada siyaasiga ahi xoogaystaan, waxaa dhacda in setback ku yimaado dadaalada dadkaa kale inala wadaan ama ay la wadaan waddanka. Waxaa kale oo iyadna dibudhaca ku keenta marba xukuumadda halkan ka talinaysa iyo siday u interest garaynayso. Waxaa kaloo iyaguna factor ah oo ama hore u riixi kara dadaalada ama dib u dhigi kara deegaanka ama gobolka Geeska Afrika xaaladda ka jirta iyo regionka isku dar, Geeska Afrika ilaa maaragtay Middle Eastka isku dar, xaaladaha ka jiraana waxay mar walba qayb ka yihiin awoodda ama riixaysa ama curyaaminaysa qadiyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyadna qayb weyn ka ah marba xukuumadda ka talinaysa Somaliland. Marka detail badan geli mayno, laakiin waxaynu ognahay marba inay kor soo kacaan, marna ay hoos u yara degaan. 2022-kii waxaa yimid bishii March waddanka Maraykanka, magaalada Washington yimi madaxweynihii xilligaa, madaxweynihii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaanu imanin dadaaladu xoog bay u kaceen markii safarkiisa lasoo hadalhayay ee uu soo wajahnaa, uu soo socday. Xiisad dhiirigelina oo Somaliland ku wajahan baa Washington aada uga socotay, dadka siyaasadda falanqeeya, dadka ku dhowba ay aada uga warhayeen. Marka waxaa dhacay dadkii waa kii madaxweynuhu yimid, si aada u heer sarreysaa loogu soo dhaweeyey, mas-uuliyiin miisaan culus bay is arkeen. Waxaa kulmay dadka amniga qaranka qaabilsan, dadka defenska ama militariga oo kale. Waxa ay la kulmeen Congresska, labada aqal ee Senate-ka iyo wakiilada. Waxay la kulmeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ahayd markaasi markii ugu horreysay xaddiga intaa legama levelkaas lagu qaabilo mas-uuliyiin Somaliland ka socota. Waxaa kaloo xilligaasi jiray biilal sidan oo kale ah oo lasoo dhigay, inkasta oo biilkan ama mashruuc sharcigan uu soo dhigay Scott Perry uu yahay Republic of Somaliland Independence Act, kan kale berigaa hore lasoo dhigay raggii uu ka mid ahaa Chris Van Hollen ay keeneen wuxuu isagu dhigayey in xidhiidh fiican oo dhow oo adag lala samaysto. Marka waa kii ay Chris Van Hollen iyo raggii la midka ahaa ay keeneen Oo la xoojiyey oo ictiraaf la gaarsiiyey. Berigaa horena maxay ahayd? Maraykanku waa inuu saaxiibtinimo dhow iyo tahay adag la samaysto Somaliland. Markaa waxaa dhacay, waa tii la yidhi xaqiiqa raadin ha loo diro oo State Departmentka iyo hay-adaha ay khusaysaa ha ka soo warbixiyaan si dhow oo report joogto ah ha ka keenaan. Waa kii deetana reportkii waxaa isku soo beegmay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Dagaalada gobolka Sool ka dhacay iyo sidii loo maareeyey iyo xaaladihii dhacay haddana waxay keeneen setback kale oo maaragtay muddo dhulka fadhiisatay sheekadii xoogga ku socotay. Isbeddel baa yimi Maraykankana, isbeddel baa ka yimid Somalilandna, isbeddel baa ka yimid. Same month ayaa labada wadanba ama labada dhinacba ay doorasho galeen oo November sanadkiina dhaafay. Marka isbedelada xaggan ka dhacayna, xisbiga Jamhuuriguna markastuu yimaado wuxuu qayb weyn ka qaataa qadiyadda Somaliland. Way soo yara xoogaysataay oo arrintaa way kaga yara fiican yihiin baan oran karaa dhinaca Dimuqraadiga, inkasta oo Chris Van Hollen, ninkaan xusayba, uu yahay nin kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga kasoo jeedo. Marka imika dad badan oo weliba culus, rag isku sharaxay 16kii madaxweyneyaal isku sharaxay baa ka mida ragga imika aad maalmo dhow magacyadooda maqli doontaane hawshan kusoo biiri doona. Intaasoo dhan markaynu ka nimaadno Cruz, aan u soo noqdo. Laba qof oo xafiiskiisa ka tirsan ayaan maaragtay isku soo kasoo qaadanay contactigoodii, soo weydaarsanay. Dadka Somalilanderska Texas jooga appointment waa loo samayn, ha la kulmaan iyaguna, ha u tagaan, waraaqana ha loo diro. Dadkayna taageersanoo dhanna, gobol kasta ama state kasta, dadka Somalilanderska waxaan ku boorinayaa inay ama booqdaan ama warqadahaasi u diraan hadday suurtageli weydo booqashada iyo kulanku, inay maaragtay hambalyooyinkaa u diraan, inay dhiirigelin u diraan, inay muhiimadday leedahay uun ictiraafka u diraan. Dowladduna hawsheeda iyada markaa ka gudanaysa geesteeda, laakiin waxaan ka hadlayaa waa dadka shacbiga ah. Intaa markaynu ka nimaadno, wixii ballan markaa Texas jooga, Texas every Tuesday buu tagaa, uu joogaa senatorku, oo shalayba safar buu ahaa. Markii kulankuna aad buu degdeg u ahaa, very brief buu ahaa. Aniguna Arbacadii un baaban dalbaday kulanka, Khamiistii maaha, Jimcihiina waa laii soo jawaabay. Daas waan Isniintii u tegey. Marka waxaad yeelaysiin dee qof waloo Maraykanka jooga oo taxpayer ah xaq buu leeyahay uu la kulmi karo, ama danihiisii waddankiisii uu ka yimid kala soo kulmi karo, ama danaha waddankanuu jooga iyo xaaladiisa gaarka ah hadduu doonayo inuu kala hadlana dee lagala hadli karo. Marka maxaan ku dhahdaa, hawshaasina saasay dee ku soconaysaa insha Allah. Sebtembar horraanteedaynu markaa ogaan doonaa marka la keeno, markaasay arrintaas soconaysaa. Midda kale ee muhiimka ah ee in la ogaado u baahan, arrintani smooth maaha, wax waliba uma socdaan sidii dee hawl yaroo iska fudud maaha. Waa hawl ay ka hor imanayaan cadaadisyo diblomaasiyadeed iyo cadaadisyo dhinaca walba leh. Marka lobbyistayaal baa jira ka soo horjeeda iyo lobbyistayaal taageeraya, labadubana way jiraan. Dowladaa jira ka soo horjeeda, waxaa jira dowlado kale oo taageeraya. Siday u kala bataan iyo siday u kala xoog bataan iyo siday u kala dadaal bataan iyo siday u kala orod bataan unbaanay ku xidhnaan doontaa, ee kuma xidhnaanayso wax hadiyadihii meesha ma yaallo. Wax walba shaqo adag bay u baahan yihiin. Shaqadaana cid kastoo ku lug leh dhinacyada aan soo sheegay, diblomaasiyiinta leh, ee lobbyistayaasha leh, ee looyarada leh, ee xildhibaanada leh, ee dowladaha leh, sidii looga shaqaystuun bay ku xidhantay. Wuu ku dhiman karaa biilkaasi golaha dhexdiisa, waanu gudbi karaa. Hadduu si soo gudbo, rajadu waxay u badan tahay sanadkana inuu ka gudbayo. Hadduu sanadka ka gudbo, Maraykanka Aqalka Cad tagana iyana markaa inuu gudbaa aad bay possibilitygeedu u sarreeya. Halka waxay ugu dambeeyeen rabo inaan ka kusoo gabagabeeya wuxuu yahay doorashada soo socotee xilliga dhexe. Maraykanka labadii jeerba mar waxaa lasoo doortaa mudanayaasha aqalka hoose, every 2 years baa lasoo doortaa. Aqalka Senatekana dadka 6 sano ay leeyihiin, muddo xileedkoodu waa 6 sano, laakiin muddaxileedka 6da sanaa dhexdeeda dad baa jira lasoo doorto ama kuraas bannaanaata ama dad dib re-election u gelaya. Xilliga markaa Congresska, aqalka hoose ee loo yaqaano wakiilada, markuu mar waxaa lala soo doortaa madaxweynaha, oo waxay lasoo doortay bishii Noofembar ee imika ina soo dhaaftay sanadkii 2024-kii. 2 sano markay joogaanna xilli dhexo ayay doorasho galaan. Iminka markaa labada aqalba Republican baa xoog ku leh oo awoodda ama aqlabiyadda ku haysta, laakiin doorashada xilliga dhexe wax badan inay isbedelayaan bay u muuqataa, sidaasay u eg tahay oo saadaalin karaa. Marka isbeddelkaa dhici karaa waxaa laga yaabaa inuu hadhowto hawshan haddaanay dhammaanin muddadaa ka hor, waxaa laga yaabaa inay iyaduna isbedeladaasi saameyn karaan. Marka waxyaabo badan oo isku xidhxidhan sida silsiladaa jira, waxaasoo dhan oo istaageersada uunbaana hawshaa riixi kara. Waxaasoo isla fadhiistaana waxay hoos u dhigi karaan dadaalkaasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.